Noloshiisa adaa isku qoonsaday, inaa indhaha ku kuulata adaa isku qoonsaday. Maanta waa kaasaa aniga 3 sano intoo buuxi af Soomaaliga ku hadlaya baa arkaysa. Hadda intaa inta soo istaajiyaan dhihi karaa aaba biriq dheh wuurdoya, aaba biriq dheh, wax allaala waxaan dheh dhahow dhahaya walaal. Haye, ka sheekey, maadaa gaarsiistay? Naagaa usoo dhabar jabtay, naagaa loo soo caayay, naagaa loo soo dulmiyey, naagaa iyadoo operation looga xishoon waay, naagaa Soomaali oo dhan ugu goobatay, naag baa dhexda u xiratay walaal, naag baa gaarsiisay heerku. Fiiri wiilkeyga, haddaan ii sheegaa, Soomaaliya jab yar mana iiga baahno, quruxdiisaa ku filan wiilkeyga. Haddaan ii sheegaa yaa dhala naagtaas. Number one quruxdiisa, number two caqligiisaa ku filan. Raahib waa nin smart oo intelligent man eh walaal, pilotka mustaqbalka ama madaxweynahuna noqona. Haddaan kuu sheegaa, hadday tayada gashanay ilmahayga ayaa garab istaagaya wiilkeyga. Haddaan ii sheegaa, ha wiilashayda ayaa garab istaagaya, minay waxbarasho noqoto iyo minay noolo noqoto iyo minay hanti noqotoba. Raahib idiinma soo baaha doono. Kaftanka iyo dhaqdhaqda aad sheegaysiin, ani maba rababa cunug ciyaal suuq noqdo, mana qababa haddaba, ma qabo, mana rabo cunug Soomaali, gabar Soomaali siilkeeda ka sheekeeyo, gabar maskiin oo soo hooyadiis nin caynaayo oo life usoo galaa dhaha naagaha Soomaali dhilooyin waaye. Maxaa saasaa ku kaftantiin? Meeshaana soo geshid maxaa ku kaftantiin? Naag sharmuuta waaye, nin gaalahay mid raacday, gabdhihii siilkooda saas ugu siilkaa ka soo baxdeen baa saas ugu meeraysatiin. Saas ma waxaasaa la rabaa ani ilmaheyga? No way, no way. Kuwa hadda ii jooga Soomaali shuqulku male, kamana ogo waxbay bartaan Soomaali inay waa ogyihiin, laakiin kaftan kaftan iyo qabiil qabiil iyo wallahi oo bilaahi oo talahi ilmahayga cunug maanta qabiilkaasaa ah ku dhahay kuma jiro. Soomaalinimo hadduu kuula hadla is okay, uma soo dhaafaysi muslimnimo. Ka sheeke, you think inaan ii baahan yahay wiilka kaftanka? Kaftanka haddii xataa laga xiray, aniga kaftankaas maba aaminsaniyo. Odagaas guska dhiciskaa lahaa ka xiray biriqa, odagaas biriqa guska dhiciskaa leh, gus cunug ha Mukhtaar gus cunugaa ka xiray. Ani kama xir, ani cunugayga waa difaacanay, aniga wiilka waan difaacay, aniga asaga waa waxaan u dhimano, waxaa lii dulminoo lii ijaafeynoo lii caynoo liigu qaraaroo waa asaga. Hadduu maanta Raahib adduunka jooga la, you think odagaas inuu aniga kelmad idhihi lahaa? Ma aaminsantihiin Soomaaliya? Maanta hadduusan Raahib adduunka joogi lahayn, you think inaa aniga adinka igu kibri laheedeen? You think ma igu kibri laheedeen? Dartiisaa wax kasta igu dhacan oo raalli aana ku ah walaal. Anaa difaacaya cunugayga, cunugayga anigaa aabu ah, anigaa hooyo ah. Haddaan ii sheegaya, Soomaali oo dhan iyo cunugayga dil cunugayga dooranaya. Haddaan ii sheegaya walaal, oday xun oo biriqana cunugayga kuma daynaya walaal. Maxkamada maalin caddeyn intaa istaagay aan magacayga kaa soo qaatay, lacagtana sandula lagaaga qaada. Haddaan kuu sheegaya, waxba leelama soo xariirin, waxba ha dhihin walaal. Warqadda hadda intaan soo saara right now, ka sheekay, haddaan soo saara, waa taasaa warqadda maxkamadda u goysay. Ka sheekay, aabaha dhakada ka wasay, qaniis iyo qaniiska kala jirin, nacallaa sinjiyadaadii guska biriqaa laheed ku taala, gus biriqiho bilaa naxariista eh. Qof biriqaho naxariis leh intee ku aragteen? Intee ku aragteen biriq naxariis leh? Biriqoo dhan saas waa qalbadaa jaban, qalbada. Suga, suga, warqadiyaan keenaa, suga. Warqadii aan iisoo saara. Nacallaa la gus biriqa leedahay. War odagaan xaana daba dhigay, odagaan anaka xaana daba dhigay. Guskiisa moonaa malaya, biriqiisa moonaa malaya walaal. Biriq malii naga dhamaa, waa kaa dhammaanay. Ha dhamaaw, dhammaad yeelo. Warqad awahe waaba la ahe. War waalaha anaa soo raadinaya, laakiin TikTok ay ku jirtaa. Ha, anaa soo raadinaya, TikTok ay ku jirtaa. Haddaa u baahan tahay walaal inaad wax ogaatid, waxa dhan aad raadinaysid, gusdhicisoo biriqa, waxa dhan aad raadinaysid waa Malyuun. Ha ku dhahda cunuga asaa dhala, asaa meel kasta inta qabsato, ayada baa caddayn karto cunuga wixii dhalay, ayada baa u dhaaran karto. Haddaan kuu sheegaynaa, igama sugaysid. Jaaniska hal maalina haysata, halkii maalina adaa isdhaafiye, adaa haysata hal maalin, halkii maalinna guskaaga biriqa oo dhiciska ha ku dhaafiye walaal. Guskaaga dhiciska oo biriqa ah aa ku dhaafiye. Haddaa edab iga lahaan laheeday maanta waxaas ma dhici lahayn. Ha, haddaa edab iga lahaan laheeday oo bartaas iiga dhaqaaqi laheed oo meeshaas ammaan isku siin laheeday, calaaqaadkana saan ma u xumaadeen, Waxa dhan aan raadinaysa meel walba ayada baa u dhaaran karto, ayada baa tiri fiiri, asagoo og inuu qaladka sameeyo uu xurba aan dusha iga soo ayadaa tiri fiidoogaa haystaa dowladda ugeynaa raadinaa ugey fiidooga ka horreeyaa lahaa. Walaal, aniga inaan Soomaali dhanna way og tahay. Inta qofki oo igu dhaho ayadaa ninkan tiri cunuga ma dhaline, Ilaahay waxaa uga baryaa aamiintana iisoo raaciya. Xataa haddaa ku jirtin, Ilaahay waxaa uga baryaa qofki ayagoo og inuu ninkaas asaga meel la soo fadhiisto oo aniga gadaal ka dhahay, weliba muddo kadib adoo og haddaa idhahda ayadaa dhahday, Ilaahay gablan iyo geeri silac ha ku dilo, silac inaa u dhimatiin oo Ilaahay sakaraatul mowdka idinku dhibo oo owlaada idinka qaadaan ii rajeynaa. Dhibka oo cunugayga maray mid ka daran inaa martiin oo hoog iyo halaag idinku dhaco biidnillahi kariim. Aamiinta iisoo raaciya. War waxaa arkaya dad oo ku dhahaa iyagoo u jeedo aan olo iyadaa tiri igama dhalin, haa cunuga iyadaa dhahday nin abgaalaa dhalay. Yes, of course waa dheh, laakiin goorme dheh? Cadaalad kama jirta miya adduunkiina? Sharmuutada idin dhashay wase mar man ku qasbaa ninka meesha aragteen publica ka dhahaya ma dhalin, ma dhalin. Qalbadan jibi maalintaa saas dhahana waa ka guulaysta odayga biriqahay. Maalinta aa dhahay cunuga adiga maba dhalinba biriqow nin abgaala maalintaa dhahay sharaf wallaahi bilaa ilaa hadda maalintaasaa qalbada ku jibiyey. Ilaa hadda wuxuu rabay inuu aniga igu dulmiyo oo igu gumaysto asagoo cunuga ma dhalin dhahay aan ka daba sidi miya? Abadan. Cunug Milyuun Roob la dhashana cid uma baana. Haddaa kuu sheegaa, naag fakimada oo laandheerada oo lajamada oo geesiyada oo ilmaheeda difaacanaysa oo boqorada ha dhashay. Walaal, haddaa kuu sheegayaa, Soomaali oo dhanna cunugeyga waa ka difaaci karaa, malakameedka Ilaaha ahaayo, laakiin cunugeyga af iyo idinba cid uguma imaan karto. Haddaa kuu sheegaya walaal. Ha shalay waxaa maqli jira shal weelo orod xumeed, maantana weelo itaaliyarta biriqow. Shalay adaa dadka dulmina, adaa ma dhali meelaha ordaa, maanta xaaladda warsane qol kasta inta qabsato ahaa iyada baa caddayn karto. Kuma caddaynayo de, ma caddaynayo. Maxaa la dhahaa magaciisa mataqaanaa? Maya, magacaaga maahan. Haddaa kuu sheega, hadda soo codsa marka maxkamad soo dalbo, soo calaacal, soo calaacal hadda walaal. Ha haddaa u baahan tahay oo weli jiljileecas xoogaa yar kugu jiro, xoogaa aada dareentay bini aadanimo, go waddan sharci laa degana, waddan sharci laha layga soo waco. Malyuun waa qasab sandulle ugu noqonay, ma diidi kari ani, adi camal mihi ani. Malyuun wiilka wuxuu u baahan yahay, ninka wuxuu u baahan yahay DNA, waa inaad keento, waa geynaa. Haddaan diido markaasay dhimal, waa diidi karaa xataa ani markaas haddaan rabo, laakiin dowladda way qabsanay haddaan diido. Ma fahmi? Iga yeelaysa Sweden, ma fahmi? Laakiin adiga waxaa lagaaga yeela, adiga already magacigan kaa qaatay, adiga already kuma baahni. Ma fahmi? Ma fahmaysa? Ma fahmaysa? Laakiin aniga ma liiga yeelaya cunuga aabihiisa DNA-ga waa u diiday, muga qaadaya, liigama yeelaya. Sharci yaqaan qofka ah yaqaano, dadkii daawanaya kola Yurub ila joogtay, inta liisoo raadiya aniga ma diidi karin, ma layga yeelay. Laakiin asaga waxaa shib looga dhahaa waxay tahay lacagtana waa laga qaadanayaa biriqow. Lacagta foomka ugu dambeeya maxkamadda markaan la soo gaaray, anaa fooshignikaas qofkii yaqaana yaqaan iisoo darsatay qaybtaada, waxaaga dhan meeshay ku qornaayeen. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Tan kale hal mar sug, mobilkanaan ka galaa TikTok, warqadiyaan rabaa inaan warqadaas mataqaana nitusaan rabaa. Hal mar suga, waa inaan horta warqadda nituso oo maxkamadda gembiyo odanaan beenta badane. Walaan hadday jacaal ku galo maxkamadda soo shalay inaa cuntaa kasoo dhaweed cunuga waa la qiribtay, calooshayda asagoo ku jiro aa la qiribtay, because intaas maxay ahayd mataqaanaa? Malyuun Rooblaa cunug kuu dhashay. Waxa dhan eed mataqaana iigu dhadhamaysa, gabdhaha dariska igu tuugaysa, maxaa dhahaysa? Ilmaha ii dhasho anaa korsaayo, wax kastaa sameyno, soo taa dhahaysa, because Malyuun Rooble ayaad la jiifatay, Malyuun Rooble ayaad la hadashay, Malyuun Rooble aa cunug caloosha kugu qaaday. Malyuun Rooble hadda waa Malyuun Rooble, saasaa noogu dhegdhegays. Fiiri, cunug caloosha ku saa waxaan kugu jawaabi jiray, ilmaha aa soo dayacda muu cunugan ka fiican yahay? Alla maxaa hooyo wanaagsan ahay, alla maxaa bini aadan ahay, I know who I am. Waxaa ninkaas marka uu igu dhegdhego cunuga magaciisa, waxaan dareemi jiray cunuga dhagoolkaa soo xusuusan jiray iyo kan uu dartii u baloogay. Asaa waxaan dhihi jiray cunugayga ilmahaaga kale kama fiicna, ha isirin jooji beentaan dhihi jiray. Yaa waa qofka saas calooshaas yaa ku dhex jiro, caloosha aa ku dhegintaa dhilada ku xaarto wase biriqow gusdhicisow odayow qawaarka, yaa calooshaas ku dhex jiro, yaa dhex jiifo caloosha, yaa waa qofka dhex jiifo, yaa waa kan maxaa shuminoosaa shuubada ku dhashay wase aktu waa kaa matagay. Waa ogtahay aniga markaas xataa caloosheeda aad taabanayso waa ku dhibsanay, waa ogtahay inaan ku dhibsanay. Jirkaygana maalintaa uurka cunuga uu galay baa kuugu dambeysay inaa aniga inaagaysato, because gus xuno intaas la egoo uraayo maana rabin. Puh puh, nacallaa la gus biriqale, qabiilkaaga dhan baa ceebays. Heer waxaa maroona Mareexaan dhan layska ilaaliya ka sheekay, adoo shaqsi eh baa qabiilkaaga laga baqa aa liis leeyahay wadnaha gabar kasta ama uu biriq kugu noqda kaaga darna, hadduu biriq noqdo ama uu biriq kusoo caaya. Naag kasta wuxuu ku fikiray intuu biriq kugu noqdo uu ku xaqiro ama.
Haddana beritu ku soo caaya, beritu ku dulmiya, ama wasaan cunuga inkira, ama wasaan Mareexaan dhasasaa looga boqoya. Ayaga dhan gusdhicisaa umalaynaa. Mareexaanka dhan waxaa umalaynaa gusdhicis haba noqdaan, waa qadar Ilah. Waxaa umalaynaa dad oo qaraaraya hadhowti qaraar qalbada jabanta ka sheekey because of you. Naagtaasaa ah shala saasaa uga daba naageynaysay, ma fahmi? Naagtaasaa ah shala aa umalaysay ilmo ooliya inay sida camal ilmo ooliyo aabbahaaga dhadhabi jira wase. Yaa waay kaas? Yaa waay kaas? Yaa waay kaas? Aabbaha dhakada ka wase. Xabadkaaga xaa u geeyey? Xabadkaaga birqow xaa u geeyey? Yaa maxaa u geeyey xabadkaaga? Fiiri, siil xun oo lagu diiday aa cunuga miskiinka u xaqirtay. Ka sheekay inaa midgaan midgaan dhalay oo biriqa oo xaasida oo gusdhicisata. Naag xun oo adoo naag kala heli karo, adoo naag lacag aa iska sii siiso, ninkayga intaba soco, nin kugu jabis heli karo, baa naag ay kuu diiday siilkeeda ay ku tiri of kuma rabi, baa cunuga saqiirkaa waryaa u dulmaysa saa u caysa. Fiiri, fam eedu fam eehaan fam eedu. Yaa waaye? Maxaa xabadkaaga u geeye? Qaraar nin rag matiid. Guski iska jar, guski iska jar, inta yariista iska jar walaal. Orod, nololna kuuma taalo, wallahi adduunka nolol kuuma taalo. Because fiiri, cunug yariis ah abaa waxaa u qaadanaysaa meeg. Cunug yariisaa la dagaalamoosaa, cunug yariisaa la dagaalamoosaa. Fiiri, calaashaan qaraar hooyadiis baa siilka ii diida. Waan kuu diidna walaal, annagaa iskale. You see me, beautiful lady, anaa iskale walaal. Cidaa ku kala jarta Allah kuu sahasho, cidaa ku kala goyso walaal. Maado ii qabaa rabta inaan tumado? Akhtu, anigu gabar muslimad baa ahay. Aabbaha dhakada ka wasay. Adoo i qabtidna igama suurtooda inaa ninka la tunto. Nacallaa ku dhashay inaa ii ducaysay dhaadheed gabadhan boqorad waay, muslimad waay. Adigoo qaba intay haye ku tiraa lacagtana kaa dadalato bay waxay doonta sameyn lahayd waryaa. Diiniyan markii la dhaha xataa nacalad baa kugu taalay. Ayo aygu dhalo guska dhiciskaale. Maxaa hataa guskaaga diidna noogu qasbe? Waa iigu qasbe, xoog maa igu leedahay? Anaa iskale macdeyda walaa. Ciddaan doono oo la jeclaystaan siinaya. Weliba ninaan lacag haysan ma siinay, ninaa i dhaqaalaynayn ma siinay, ninaa ii dhimanayn ma siinay, ninaa u qalmin ma siinay. Intaas keliya maahane, nin biriqa ma siinay. Hataa ku sheega, nin biriqa ma siinay. Heer waxaa gaara aana nin guursanayna ilaa aniga aa ogaada ninkaas wuxuu yahay. Alleeka alle yaa gaaday intaa noo heheestay malyuune qurux badane hal wadaagay ku dhalatee waa jaceelkeeda ay haayee dhahday. Aa isdhaa baroobe baxoogaana ka qaado. Markaa isku kaa tuuro oo ku baroobeene wadnihii baabay dhaca hoogay. Noloshayda ma arkin nin adiga camalow weligii weligii, xataa inuu jiro muu malehe. Nin Soomaali inuu biriq ka buuxo adaa kugu ogaaday, adaa kugu ogaaday. Haye, ka sheekay. Markaasaa isii caynaya, isii dulminaya, idaba socotaa walaal. Habarta xuntaa oo qabto duqda eh mee ku deeqdo? Yaa waa naagtaas caloosheeda ku dhegantahay? Nooga fuq caloosha, nacalaa ku dhashay. Saasaa nooga daba niiki jirta, saasaa nooga daba niikinaysay. Bal adu faar igu soo qabo. Bal waxaa samaysaa adigu faar igu soo qabo walaal. Adigu bal anoo ku dhahaayo aa ku jecelahay ku dhahaayo, waa kana aniga 100 faara kugu haya adoo ii niikinaysa walaal, anoo ku bahdilaayo aabaha wasay. Maxaa taa adaga 90 kuwa daba dhigtaba? Habar xun oo qaxwad oo ilka jajaban oo ficiisoo qabaa nagama ceshanayso. Uu qabi jirin inuu soo xasuusan karin. Habartaan xunta oo ilkaha jajaban oo shuubada oo urayso oo eyda oo duqda eh nagama ceshanayso. Tan uga dhuumata nagama celiyeyso.
Qabowsiga ku raaco.
Yaa waa qofkaas maxaa ku daba dhiga habartaan duqda aa qabto? Siil male miya duqdan? Siil male miya? Miskaga malaasanya, miskaga dhegaya? Xaa ani kaa daba dhiga? Naa ninkaa afka ku dhufo. Habartaan duqda oo indhaha godkaa laho duqda, naa ninkaan buday. Ninkaan hadduu naag magaceedu mid kale xataa soo qaada, iska daa milyuun quruxle, habar uu waa hore qabi jira hadduu soo qaada, naa ninka dil. Nacalad ha kugu dhacda, cajuusad yahay. Ma nin aniga i qabaa naaguu qabi jira soo xasuusan karo, kelmad dhihi karo, xataa magaceeda kama maqli kari. Xataa magaceeda haddii loo dhaha waa inuu raadiyo, waa iloobe xoo ahaa magaceeda, malyuun inuu dhaha waa naagtuu la joogo, waa inuu ku hadaaqo. Maxay tahan ayaa ninkaan ugu soo daysanaysa habartaan cajuusadoo ganaa jajaban loo Danmarka joogto? Wallaahi maalin dhawaata Danmarkaa tagay, jaanis ay dhaaf. Hadda waa inaa Danmark u noqdaa. Ha, Danmark inaa u noqdo waay. Ninkaan igama haraayo ilaa aan tii dheerood kusoo dhigo, igama haraayo. Soomaaliya ninkaan cunugaygii aniga nagama dhamaara. Markan waa isku qarxinaynaa, toosoo isugu qarxinaynaa wiilka wallaahi.